Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guud Marka Wararka. Waa 15-ka bisha Novembar sanadka 2025, waana habeennimo ay Axadi soo gadayso. Qodobadaanu eegi doonana waxaa ka mid ah: Itoobiya waxay si cad u sheegtay inay qaabsanayso magaalada Casab Eritrea, waxayna ku doodeysaa inay hanti badan gelisay magaaladaas oo si fudud ay gacantooda uga baxday 30 sano ka hor markii Eritrea ay madax banaanida qaadatay. Xogta diyaargarowga dagaal ee labada dal ayaynu eegi doonaa. 5 sano ayaa laga joogaa markii waqooyiga Itoobiya uu ka qarxay duulaankii aadka u ballaarnaa ee u dhexeeyey dhinacyada Abi Axmed, Eritrea iyo TPLF. Waxaa cabsi laga qabaa in mar kale dagaal uu halkaasi ka qarxo. Suurtagalnimada weerar ka dhaca magaalada Maqale ayana waynu eegi doonaa sida ay u suurtagal tahay. Isla Itoobiyana cudur aad u halis ah ayaa lagu waramayaa inuu dalkaasi ka dilaacay xilli dowladdu ay la tacaalay sidii wax looga qaban lahaa. Induneesiyana 20,000 oo askari ayay u diraysaa marinka Gaza, kuwaasoo halkaas nabad ilaalin u tegi doona. Jakarta ma waxa ay ka shaqaynaysaa sidii Gaza loogu wareejin lahaa Israel? Waxaynu kaloo eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan iyo wararka laga helay gobolka Kurdufaan oo laga soo sheegaya xaalad aada u adag. Ciidanka dowladduna waxay kusii siqayaan inay la wareegaan magaalooyin kale oo muhiima. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu eegi doonaa haddii Allah awoodale u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gedion Timothewos, ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay sidii ay u qaadan lahaayeen oo ay u gaari lahaayeen dekadda magaalada Casab ee dalka Eritrea. Waxaana uu xusay inay tahay meel ay Etoobiya hanti badan ku bixisay ka hor intii aan Eritrea ka go'in dalweynihii Etoobiya sanadkii 1993. Wuxuuna tilmaamay wasiirku in Casab ay tahay goob muhiim u ah dinaha Etoobiya, loona baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa in si deg dega loo heli lahaa bad kulaalaysa gacanka muhiimka ee Bab el-Mandeb, taas oo uu sheegay in Etoobiya ay hadda ka shaqaynayso. Timothewos waxa uu ku dooday in Etoobiya aanay marnaba ka samri doonin gaarista iyo helitaanka magaalada Casab, taasoo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsanaa dhammaan marsooyinka gobolka dhaca Geeska Afrika. Dadaalka ugu ballaarana waxay isugu geynaysaa xukuumadda Addis Ababa sida ay yoolkeeda kama dambaysta u xaqiijin lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya warkan cusub ee kasoo baxay ayaa u muuqda in xukuumadda Addis Ababa ay si cad ugu bareertay duulaan lagu qaada dalka Eritrea kadib muddo in ah oo labada dhinacba uu ka dhex taagnaa khilaaf salka ku haya badraadinta dalka Etoobiya, taasoo ahayd marmarsiya dhinacyada oo dhan ay xoogga saarayeen. Xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay aaminsan tahay in laga shaqeeyo sidii xoog iyo xeelad mid ay hataba loogu heli lahaa dekada magaalada Casab, waxaana halkaa lagu soo xiray dhammaan galkii ku wajahnaa dhinaca xeebaha Soomaalida iyo Kenya, kuwaasoo labaduba markii hore ay Etoobiya doonaysay sidii ay u maalgashan lahayd. Casab waa magaalo muhiima kuna taalla gacanka Bab el-Mandeb. Waa magaalo kale oo danaha dalka Etoobiya laga xaqiijin karayo oo si fudud lagu gaari karo haddii loo ogolaado waxyaabaha kasoo dega ama ay ka dhoofsato Etoobiya, oo ku gaari karta suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Waa magaalo ay deegaankeeda ku xiran yihiin qowmiyadda Canfarta ee degta wadamada Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, taasoo hadda gacansaar dhowlada dhinaca Etoobiya. Sida uu ku dooday wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy Axmed, Etoobiya waxay rumaysan tahay in dalal shisheeye ay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa gaarista baddaas, waxayna ku doodayaan in Casab ay tahay hanti ay gaar u leeyihiin oo aan si naba looga horjoogsan karin, loona baahan yahay sidii loo ogaan lahaa in Etoobiya ay halkaasi doonayso inay qaadato. Dagaaladu waxay hadda u muuqdaan in marmar ka dambaysa ay kasii darayaan xaaladdu, waxaana keliya la filan karo waa in labada dhinac ay si toosa u wada galaan dagaal toos oo la qiyaasi karo inuu noqon karo midkii ugu weynaa ee gobolka ka dhaca, islamarkaana socon kara wax ka badan 10 sano haddii fooda laystiro. Labada dhinac waxa ay kala haystaan taageero caalamiya, taas oo taxan Imaaraadka, Sacuudiga, Ruushka, Masar, Iiraan iyo Turkiya, kuwaas oo mid walba uu ku dadaalayo sidii cidda uu taageersan yahay ay u guulaysan lahayd. Wararka Etoobiya ayaynu ku jirnaayo. Xogo dheeraada waxay kasoo baxayaan cudur aada u halis oo ka dilaacay dalkaasi, kaasoo laga helay tiro ka mid a dadka ku dhaqan dalka Etoobiya. Wasaaradda caafimaadka ee Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in la diiwaan geliyay ugu yaraan sagaal xaaladood oo ah cudurka loo yaqaano Marburg, kaas oo si weyn ugu dhow cudurka safmarka ahaa ee Ebola oo si weyn Afrika ugu faafay sanadihii lasoo dhaafay. Xogtu waxay tibaaxaysaa in gobolada cudurkan laga helay ay yihiin goobo dhaca xuduudda dalkaasi uu la wadaago koonfurta dalka Suudaan, waxaana hadda socda baaris dheeraada.
Oo deegaanadan lagu hayay si loo ogaado heerka xanuunkani dadka uu soo hortay, maadaama hadda uun lagu baraarugan cudurkaasu yahay markii koowaad ee taariikhda uu soo galo gudaha dalka Etoobiya. Cudurkan waxaa la sheegay in marka hore laga soo qaaday dhinaca shimbirta fiid meerta loo yaqaano, kaasoo ugu dambayntana ku faafay bini aadanka, sababna oo ah dhimasho degdega iyo xaalado caafimaad oo aada u halisa haddii aan la helin daaweyn ka hortag degdega iyo in qof kale la tacaalo. Waana sababta uu abuuray walaaca aadka weyn ee soo food saaray dhammaan dalka Etoobiya iyo wadamada kale ee ku yaala gobolka Geeska Afrika. Dalka Suudaanna, dagaalka dalkaas ka soconaya ayaa u muuqday inuu galay marxalad aada uga fog oo ka duwan guud ahaanba muddadii uu dagaalkan socday intii uu ku jiray 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana soo baxaya xogaha sheegaya in dagaalku uu haatan noqonayo kii ugu xumaaya abid ka dhaca qaaradda Afrika iyo weliba sidoo kale wadamada geeska ku yaala. Ciidanka Suudaan ayaa magaalada lagu magacaabo Saaf waxa ay ku faaneen in guul aada u weyn ay ka gaareen duulaankii dharaarihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Kordofaan, halkaasoo labada dhinac ay ku dagaalameen meelo ay ka mid yihiin Banabos iyo weliba sidoo kale Kasqiil, waxaana laba magaalo oo muhiima kuna yaala galbeedka gobolka Kordofaan, goobahaas oo ay la wareegeen ciidanka militariga Suudaan. Labada dhinac ay sheegteen guul aad u waaweyn oo ku wajahan goobaha dagaalku ka soconaya galbeedka Suudaan. Ciidanka dowladduna waxay sheegeen la wareegidda magaalooyinkan ay ka dhigan tahay inay u tallaabaan dhinaca gobolka Daafoora. Ciidamada Suudaan waxay ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Kasqiil, halka RSF ayana ay shaaca ka qaadeen inay kaabiga u saaran yihiin magaalada la yidhaahdo Banabos, taasoo ah magaalo muhiim oo ku taala gobolka Kordofaan. Maalmaha soo socda waxaa cabsi laga qabaa in dagaalku uu sii adkaado, dhinacyaduna ay ku kala baxaan magaalooyinka hadda lagu dagaalamayo, gaar ahaana Bambos oo ah magaalo loo arko inay tahay xudunta dagaalka haatan ka soconaya gobolka Kordofaan. Dagaalka colaada Suudaanna waxa uu muuqanaysaa mid maalin maalinta ka dambaysa si sii taraysa, iyadoo cabsi ballaaran laga qabo in dagaalkani uu isku rogo mid caalamiya oo dalal badani ay qayb ka yihiin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaanna waxa uu ku guulaystay in madaxweynaha Maraykanka uu ka helo ogolaanshaha la xiriira ka iibinta diyaaradda F-35 oo ah midda laga daba dhacay ee dunida xilmika loogu jecel yahay. Maxamed bin Salmaan ayaa in ka badan 140 bilyan oo doolarka Maraykanka waxa uu ku kharash garayn doonaa saanad military uu ka iibsanaya warshadaha difaaca ee dalka Maraykanka 18-ka bishan marka uu booqda Aqalka Cad, ayuuna si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa Salaasada soo socota in labada dhinac ay ku heshiiyeen kala iibsiga diyaaradda F-35. Maraykanku waxauu si weyn uga walaacsan yahay tallaabooyinka la xiriira in haddii diyaaradda F-35 la geeyo gudaha Sacuudiga, Shiinaha iyo Beijing ay qaadi doonaan tallaabooyinkoodii caanka ahaa oo ay diyaaraddan xogteeda qaadan doonaan, mid lamidana ay samayn doonaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga hadda lagu xiri doono shuruudo dheeraad oo la xiriira hanaanka maamulidda diyaaraddan iyo cidda gacanta ku haynaysa. Sacuudigu waxay heshiisya dhinaca militariga kula jiraan dalal kala duwan oo Bakistan iyo weliba Shiinuhu ay hormuud u yihiin, waxaana la aaminsan in Islaamabad iyo Riyaad heshiiska dhowaan ay kala sixideen uu ahaa aragti ka timid dhinaca Beijing iyo Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa doonaya inuu balaayiin dollar ka qaato boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu u gaaro ajandihiisa la xidhiidha MAGA ama mudnaanta koowaad ee Maraykanka. Ugu dambeyntiina, dowladda Induneisiya ayaa qorsheynaysa inay marinka Gaza u dirto ciidan tiradooda lagu sheegay 20,000 oo askari, kuwaasoo loogu talagalay inay qeyb ka noqdaan nabad ilaalinta marinka Gaza kadib markii meesha laga saaro kooxda hadda gacanta ku haysta ee Xamaas, hubkana laga dhigo. Indonesia waxay sheegtay inay ciidamadeedu ka mid noqonayaan ciidamada la doonaya in halkaas la geeyo, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada caalamiga ee Trump uu qorsheynayo inay ka qayb qaataan kor u qaadidda iyo amniga magaalada Gaza, maadaama wareegga labaad ee heshiiska la sheegay inuu yahay mid meesha ka saaraya awoodda kooxda haatan gacanta ku haysta ee Xamaas iyo guud ahaanba kooxaha kale ee hubaysan ee ka jira marinka Gaza. Jakarta waxaa lagu eedeynaya inay u xaglinaysa dhinaca Talaabiib, iyadoo si hoose uga shaqaynaysa inay la wareegaan marinka Gaza, waxayna qayb ka tahay dalal muslimiin oo dadaal ugu jira in meesha laga saaro kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin kadib markii laga adkaan waayey dagaalkii socday 2dii sano ee lasoo dhaafay. Kooxaha Falastiiniyiintu waxay si weyn u diidan yihiin soo jeedin kasta oo la xiriirta marinka Gaza, taladooda in iyaga laga gacan saaro, waxayna quul daraynayaan oo sheegayaan inay waajib tahay in iyagu ay yeeshaan maamulka magaaladooda, balse ay ogol yihiin oo kaliya korjoogteyn caalamiya oo ay ka mid yihiin toddoba ka mid a dalalka Islaamka oo todobaadyadii lasoo dhaafay ku shireeyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, oo si cad u sheegay mowqifkooda la xiriiray ciidan nabeelane oo la keena halkan ay noqon doonaan keliya dalalka Islaamka. Wejiga labaad ee heshiiska Sharm Sheekh oo ah kii ugu adkaa ee dhinacyadu ay galaan Ayaa la filayaa in guda loo guda galo sidii looga dhabayn lahaa, waana adag tahay in dhinacyada oo dhan ay si dhammaystiran isugu fahmaan marka la qiimeeyo xaaladda duruufeed ee heshiiskan ku gadaaban, oo ay ka mid tahay hubka dhigista kooxaha reer Falastiin iyo weliba sidoo kale marinka Gaza maamulkiisa in lagu wareejiyo guddi uu madaxu yahay Donald Trump, islamarkaana uga hooseeyo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, taasoo ilaa hadda aanu muuqan mid meel mara.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.